Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay Ramadaan kariim, isku soo noqod wanaagsan. Waxa waaye last 5 days, haddaan aan qaldaneen, Jimcadii ayaan isku ku dambeysay muuqaal halka aan soo dhigo, laakiin waxa waaye Jimco ilaa iyo maanta waxa waaye sababihii muxuu ahaa kala maqnaansheen wax kale ma ahayn, safaro iyo sidoo kale muxuu ahaa oo marka magaalada Muqdisho laga baxo ama meel ka baxsan aad u baxdo, ma raba inaan sheego oo axwaal aniga ii gooni ayay ahayd. Waa dareemi kartaa in ay aad u adag tahay helitaanka taleefano ama muxuu ahaa inaad si xura aad u isticmaasho iyo inaad qofka muxuu ahaa social mediaha ama content creatorka uu shaaciyo goobaha uu joogo, muxuu ahaa muuqaalada uu soo duubo, liajli waxa waaye badqabka xaaladiisa ayaa wax kasta ka weyn muuqaalo. Laakiin muddadaas aan kala maqnayn xaqidii waa ka xumahay, laakiin waxa waaye hadda dib ayaan isugu soo laabanay. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo intaas. Waxay ahayd xoogaa suggestion iyo cudurdaar muddadii aan kala maqnayn. Ciyaarihii xalay waxa waaye ciyaare xiise badanaa dhacay, way dhaafeen. Naadiga Manchester United aan riixay waxa waaye wayba sii riixmeenba horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Laakiin qodobka aan rabay inaan ku bilaabo waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona way dadaaleen, wax kasta way sameeyeen, laakiin nasiibkii ayaa meesha ku ekaa. Waxyaabihii laga yidhi ka haritaankii Copa del Rey, end of the world ma aha inaad Copa del Rey aad ka hartaa, laakiin waxaa wax walba aan la siista aanu lahayn heerka mentalitygooda uu gaarsiisan yahay. War koob adduun ha lagaa qaado, Champions League ha lagaa qaado, horyaalka ha lagaa qaado, koobabka kale waaweyn ha lagaa qaado, laakiin Copa del Rey in lagaa qaado oo muxuu ahaa zero mentality aad noqotaa waa wax aad ula yaabay waaye. 4-0 ayaa lugtii hore lagu soo badiyey, 3-0 keentay. Waa dadaashay, nasiibka meesha muxuu ahaa ku ekaa. Micnaheeda ma aha in Copa del Rey oo koobabka iska average-ka ee yaryar aan kooxaha waaweyn bay xisaabta ugu jira awalba Barcelona, Real Madrid oo koobkan u dhexeeye, inaad sidaa oo dhan aad u niyey jabtaan, dhulka ay istuurtaan, aad baroorataan, laba isa salaanta ma jirin. Muxuu ahaa ciyaartoydii kooxda Barcelona, Lamine Yamal, Raphinha, nin kasta waxa waaye si gooniya ayuu muxuu ahaa u kala baxay, macallinkii si gooniya u baxay. Okay, dressing roomka waxyaabaha ka dhacay mala socotaan? Kooxda kubadda cagta ee Barcelona markii ciyaarta dhammaatay, Hansi Flick gooniya u baxay, Lamine Yamal gooniya u baxay, Diego war ninkii Griezmann ahaa saqajaan waay. Xitaa waxyaabahii oo Twitterka iyo Instagramka oo ku soo qoray waa ogeydeen, aad iyo aad ugu dhacbasaday kooxdiisii hore. Qolka labiska markii la tegay, jariida Marca warbixinta hadda ee daabacday waxay leedahay muxuu ahaa markii dressing roomka la tegay oo macalinka uu rabay inuu u qudbeeyo, hadaladiisa aan waxyaaba kasoo turjumay, wuxuu yidhi: "War u kaadiya." Macnaha maxay tuu yidhi? Waxaanu niyad jab ah. Wuxuu yidhi: "Madaxiina inaad kor geysaan waaye, macnaha aadaa idinkugu faanaa bandhigaa soo bandhigteen, laakiin ma ahuu yidhi inaad ka dhigtaan in macnaha xilli ciyaareedkeenii uu soo gabagaboomay. Waa ku kalsoonahay bandhigiina, haddii aan sidaan usii dheelno iyo waaba Champions League qaadi karnaa, horyaalka qaadi karnaa." Micnaha niyadda uu dhisayay. Lamine Yamal yidhi: "Macallin, joog." Macallin wuxuu yidhi: "Annaga waxaan ugu dhex jiro," yidhi, macnaha waxa uu ku tilmaamay dad aan Barcelona daacad u ahayn. Macnaha hadalkaas hadal weyn waaye. Macallinkaagu hadlaayo adoo ka mid a ciyaartooyda ugu dhalinta yar inaad dhahda: "Macallin, sug, kooxdan waxaa ku jiro team aanu diyaar u ahayn oo daacad u ahayn Barcelona." Macnaha adiga kumaa tahay marka macalinka inaad shibisid oo adiga hadlaysid, macnaha heerka uu gaarsiisan yahay ciyaaryahanka ayaa la ogaan karaa. Waa waxyaabo aad ay ula yaabeen ciyaartoydii waaweyneed. Waxaa la arkayay oo warbixintu ay leedahay Lewandowski inkastoo uusan dheelaynin, haddana tiimku ka mid ahaa, madaxa asoo saas dhahaayo Deco yaa qolka ku jiray. Macalinka marka wuxuu yidhi oo jariidada Marca qaybta Ingiliishka ay daabiciisay uu ku yidhi: "This is my business." Tani aniga shaqadeeda waaye, shaqadaada ma aha. Adinka garoonka waxyaabihii la idin faray inaad dheeshaan ayay waajibkiinu ay tahay. Laakiin Lamine Yamal in uu macalinka sida uu ku dhaho waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay, awoodda uu ku dhex leeyahay kooxda. Macnaha inay xitaa keed uusan geli karin, macalinka uusan ciqaabi karin, uusan la hadli karin. Horena warbixino noocan oo kalea waa lasii faafiyey. Marka Araujo oo kale wuxuu leeyahay: "Waa ka cudur daaranaynaa, haddii aan sidaa usii dhelnay UEFA Champions League qaadi karnaa." Muxuu ahaa Pedri, Gavi, dhammaanba ciyaartooyda waxay ka wadisanaayeen inay macalinka ay ku taageereen go'aanka ah in muxuu ahaa.
Ay next game ay wajahaan UEFA Champions League, ay ka fikiraan horyaalka, ay ka fikiraan kanna gone, kan wuu tagay, fata ma fata, wixii tagay way tageen. Laakiin wixii tagay haddii aad mentalitygaaga ee saameyn ku yeelato, xaqiiqdii dhibaato aad u weyn waaye. Qodobkaas halkaas aan kaga tago. Naadiga kubadda cagta Liverpool naadiga kaalinta 20aad ku jira ayaa ka badiyey. Micnaheeda, Virgil van Dijk hadalkiisii waraysiga uu bixiyey oo ahaa "Waa xilli ciyaareedkii igugu mucjiso badnaa, waa xilli ciyaareedkii igugu adkaa ee kooxaha aan wajahayno ee opposite-ka ah ee yaryarka ah aan ku dhibanahay." Macnaha wuxuu yidhi, imagine Liverpool oo booska saddexaad iyo booska afraad ku jirta ayaa waxaa ka badinayso kooxda booska 20aad. Lama yaabayo yidhi. Kooxda Aston Villa ka soo badiyeen jimcadii la soo dhaafay, waxay 2-2 ila galeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka wuxuu yidhi wax weyn ma uhu leeyahay, laakiin la yaab iyo mucjiso ayay tani igu noqoto leeyahay. Marka Wolves oo 20aad ku jirto, aan rajo ka lahayn inay xitaa heerka koowaad ay sii joogto, mucjiso ay samaynayso ay leeyihiin annaga waaba laabanee, laakiin taariikhan ka tegaynaa. Xaqiiqdii taariikhna way ka tagayaanoo waxa waaye kooxihii waaweynaa ee Big Four-ka ahaa ama kooxihii ugu waaweynaa horyaalka ayay dhibco ka reebanayaan. Kooxihii waaweynaa ee horyaalka ayay dhibco ka reebanayaan, waana wax oo la filaayo waaye. Kooxaha hoose ee relegationka ah inta ugu badan waa lagu dhibtoodaa in dhibco laga qaata. Macalinka Liverpool oo kale wuxuu leeyahay waxa waaye wax aan dhahaayo ciyaartooyda bandhig xumeed ma jirto leeyahay, waa iska footballka waxyaabihii ka dhacaya waaye. Waxaana wuxuu yidhi waana qaadanaynaa mas-uuliyadda wixii dhacay, next game oo keliya ayaan wajahaynaa. Xaloo kale chance fiican ay haysteen, waayo Aston Villa iyo Chelsea waxa waaye way kusoo dhow yihiin. Manchester boos saddexaad ay cariisatay. Haddii hadda waxa waaye kulamada kale ee soo socda waxa waaye ay guuldareysaana, top fourkoodii qiilqiil ayuu geli karaa. Weliba hadda waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee Premier League ee shan kulan 90 minute kadib goolal laga dhaliyo. 90 minute kadib goolal in laga dhaliyo ayay noqotay kooxda kubadda cagta Liverpool, waayo waxa waa 90 daqiiqo wixii ka dambeeya in goolal lagaa dhaliyo waxa waaye oo aad ceshan weyso dhibaato aad u xoogan waaye. Taasna waxa waaye qodobka Liverpool in gadaasheeda mararka qaarkood ay furan yihiin. Marka muxuu ahaa Maxamed Saalax oo kale tan intii November 21keeda uu gool dhaliyey, waxa waaye soo kabasho fiican uu sameeyey, laakiin waxa waaye kooxdiisa waa laga bediyey. Qodobka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Mbappe way isku wareysan yihiin. Waxaa jira leeyahay khilaaf ka dhashay badqabka caafimaadkiisa. Isagana wuxuu ku xanaaqsan yahay dhakhaatiirta. Wuxuu leeyahay aniga jilibkan waxaan dhaawac ka ahaa ilaa iyo muxuu ahaa Decembertii sanadkii hore 2025, December, January, Febraayo, Mars aa lagu jira oo bilaaba. Intaas wuxuu yidhi treatmentigii iyo waxyaabihii daaweyntii ugu sameynayay intaas kooxda inaan caawiyo ayaan u dheelayay. Waxaan ka cararayuu leeyahay in dhaawiciiga operation uu gaaro, qaliin uu gaaro laga maarmaanay haddii ay noqotay. Mbappe koobkiisa adduunka ayuu hadda ka fikiraa mooye, Real Madrid target ka dhiga maayo. Marka wargeyska Marca wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waxa uu marka warbixintu waxay leedahay ciyaaryahanku waxa uu ka fikirayaa oo keliya koob adduun sida uu ku dheeli lahaa, kama fikirayo sida uu caawin lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu rabaa, uu aaminsan yahay in Ballon d'Or iyo koobab waaweyn oo Champions League uusan Real Madrid uusan ku qaadi karin, laakiin uu ku qaadi karo muxuu ahaa xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Marka Mbappe wuxuu leeyahay anigu waxa waaye xulkaygii qaranka ayaan target ka dhiganaa mooye, hadda kadib waxa waaye naadiga kubadda cagta Real Madrid u fikiri maayo. Naadiga Real Madrid waxay rabtaa inay ku shaqaysato oo ay ciyaaryahankan si dhaqsa ay u dheelsiiyaan. Taana waxa waaye qodobka ugu weyn waaye warbaahinta ay qorayso. Haddana qaliinuu mari doonaa 2 bil iyo miya xogaa ayuu garoomada uu ka maqnaan doonaa, 3, 4 toddobaad iyo garo ay dhaheen warbixinta. Laakiin L'Équipe kaladu waxay leedahay haddii surgery uu maro waa qasab in ciyaaryahanku soo kabashadiisa ay noqoto horaanta bisha Agosto, waana mar horyaaladii waxa waaye lagu kala tago waaye oo June iyo macnaheed waxa waaye Abril oo kale, oo si uu u dheelo waxa waaye muxuu ahaa koobka adduunka. Ninkii Rodrigo ahana waa tii ACL uu galay oo uu dhaawac dheer uu galay koobka adduunkana, waxa waaye uu iska macsalaameyaba. ACL-ka aad u daran yahay. Ciyaartoyda ACL-ka gala Real Madrid xilli ciyaareedkan ilaa iyo tan intii 2019 ilaa iyo toddoba xaaladood oo noocaas oo kale ayaa soo martay, waana qasab in dhaqaatiirta Real Madrid ay dib ugu soo laabtaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man United Ruben Amorim wuxuu leeyahay tani bita ma aha, waa aqoon.
Aniga igama imaan ee ciyaartooydeeda ka timid. Shirkii jaraa'idii ka hor kulanka Newcastle ee caawa ay booqan doonaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Newcastle, qodobada ugu waaweyn oo macalinka uu ka hadlay waxa uu ahaa, waxaa la yidhi: "Niyaho, waxa waaye kooxda waa kala kicisay, waxa waaye bandhig aan caadi ahayn ayaa muujiseen. Niyo aqoonta intay kugu duwalay Middlesbrough iyo kooxo yaryaraa wadeen." Wuxuu yidhi: "Aniga ma ahane, waxa waaye tani ciyaartooyda waaye. Ciyaartooyda keliya waxay u baahnaayeen in la riixo. Balila showna wuu idin riixay." Kooxda Man United waxa waaye legacy waaye, koox weyn. Aniga markasta waa sheegaa, kooxaha taariikhdooda ma qariyo. Kooxaha waa isaga dhinac basadaa mooye maalmaha ay liitaan, laakiin maalmaha waxa waaye ay kacsan yihiin inta ugu badan waxa waaye waan jeclahay guushooda. Caawana inay Newcastle ay dilayaan shaka kuma jiro. War Arsenal iyo Man United iyo meela iyo Man City ayaa meela galay ay waayeen. Newcastle oo maalin hore gurigooda Everton ku dishay aa loo daaha wala loo daahi maayo. Caawana waxaa moodaa in kulankan kula weyn uu yahay. Marka wuxuu yidhi: "Aqoontan ciyaartooyda waaye mooye, aniga xaggayga ma aha, waana ku faanaa. Waxa waaye next game, next game lee rabnaa anaga." Wuxuu yidhi: "Ciyaartooyda waxaan u sheegay keliya, war niman yahow, niman ragaatiin, mishaara qaadatiin, kooxda ay u ciyaartiin, waxaa sugtiin wiigaa sugtiin. Kooxaha kale Carling Cup, FA Cup, Champions League, Europa League, Conference League waxaasay ku jiraan, aniga ma dheelno intaas." Marka wuxuu yidhi: "Adoo waxa waaye sabdi ka sabdi ama axad axad ama isniin ka isniin sugaayo in waxa waaye dhibco aad bal dareysaa, shame," uu yidhi, "ceebay nagu tahu leeyahay." Hadda profitkii ama waxa waaye faa'iidadii dhaqaale ee kooxda Man United aad u kordhay. Waxa waa saamigii kooxda kordhay. Kambaniyaal waaweyn haddii Champions League usoo baxana faa'iido weyn ay u noqon doonta xaqiiqdii, waana credit macalinka uu leeyahay waaye. Waa in loo sii dhiibaa ilaa 2031-dana. Aniga waan ku kalsoonaaba inuu wax weyn uu ka bedeli doono. Intaas rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeeni. Intaana muuqaalka xiga, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe-ka siisaan. Waa ku mahadsantihiin.